Fanaanada caanka ah ee Sahra Ilays waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar laga faafiyey.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo TV soo qoray oo page-kiisa soo geliyey qoraal aniga iga turjumaya oon anigu inaan hadlay oo kale iga dhigaya oo baraha bulshada ku faafiyey inaan anigu qoraalkaa qoray. Horta TV-ga waxaan leeyahay ee damcaano, anigu maan qorin, mana aqaano qoraalkaad imika qoraysay, mixnadaa aad gelisay miidiyaha garan maayo, waayo anigu Ilaahay baan ka magan galay, waxaanaad sheegaysaana ma garanayo. Marka waxaan aad iyo aad aan uga raaligelinaya horta dadweynahayga, aad baan uga raaligelinayaa inaanan anigu waxaa shaqo ku lahayn. Waxaa kaloon ka raaligelinayaa wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaale weynaha idaacadda iyo TV-gaba inaanan anigu waxaa shaqo ku lahayn. Igamana geydaan inaan anigu waxaasoo kale media intaan soo galo aan qoro oon idhaahdo. Taaba waxa igaga daran, dadku horta inay wax hubsadaan baa wanaagsan oo ay si fiican u hubsadaan qofku inuu waxaan leeyahay iyo inaanu lahayn. Iminka halkaa waxa ka socda cay iyo aflagaado iyo dembi, waxa halkaa ka socda kama sheekeyn karaano. Marka waxaan idiin sheegayaa inaanan anagu shaqo ku lahayn. Wixii caayayana waa rabadaana ha ii shaqeeyaan, wixii aana caayayna wuu ku mahadsan yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya inaanan anigu waxaa shaqo ku lahayn. Warbaahinta waxaan u dirayaa, war xitaa waxyaabaha qaar baa dembiya oo qofka bini aadamka waa ribo. Dee culimadana waad ka maqashay manuuna, qofku waxaanu odhan haddaad dee ka samayso ribay kugu noqonaysaa. Markaa ribada ka daaya dadka aan waxba ka ogeyn. Saaka waan ku naxay anigu, 100 qofoo isoo garaacay dal iyo dibadba ayaan arkay. Deedna anigii baa yaabayba, dee ma garanaya baan ku idhi anigu TV-gan iga soo qorayee maxaan ku dhahday faafiyey ma garanaya baan ku idhi. Markaa waxaan leeyahay, war dadka ka daaya, waa dembiye, Ilaahayna ka baqa, adduunyada se looma joogayo, ka daaya baan idin leeyahay dadkaad media kaga faafinaysaa waxan.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.